Cajiibo caynala kala duwan, cayil kuu keenayno, cilad laga ilaasho, caabuq samaynayn, caafimaadna ku idil yahay ayuu Markasul Amal calankiisa u taago.
Munaasabadan oo lagu soo bandhigay dhammaan cuntooyin kala duwan oo ay kariyeen dumar muddo 3 bilood ah tababar loogu qabanayay xarunta waxbarashada Amal, islamarkaana ku aflaxay cunto karin aada u macaan, ayaa lagu qabtay isla markaska xarunta waxbarashada Amal ee magaalada Boosaaso, iyadoo dad badan oo dumar oo qaybtaasi kasoo qayb galay, islamarkaana mas-uuliyiin badan oo ka socday hay-adda Tadaamun iyo xarunta waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale ay goobjoog ka hayeen, halkaasoo lagu soo bandhigay cuntada, islamarkaana la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen muddada 3da bilood ee cunno kariska macaan la barayay haweenkan. Madaxa xarunta waxbarashada Amal, Faadumo Cabdiqani Shire, ayaa iyadu ka warbixisay dadaalkii ay u galeen hawshan, islamarkaana dumarka qaarkood iminka yihiin kuwo cunto karin macaan aada u sameeya.
Gabdhaha waxaa la barayaa cuntada sidii, maxaan ku dhahaa, ay u karin lahaayeen cunto macaan oo, maxaan ku dhahaa, aada iyo aad qof walba qancinaysa, nafaqo leh, maxaan ku dhahaa, isku dheelitiran, toddobadii fitamiinba leh.
Cabdalla Faarax Mire oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda Tadaamun oo iyadu gacan ka geysatay tababarkan ayaa halkaasi ka qiray in uu najaxay.
Waxaa maanta farxad weyn ah inaan u joogno munaasabadan ballaaran oo ka tarjumaysa waxa weeye haweenka Soomaaliyeed inay wax badan awoodaan, inay awoodaan waxa weeye inay iyagu ay shaqo abaabulaan. Shaqadaas aan tilmaamayaan waxaa kow ka ah xaruntan oo ah waxa weeye xarun ay dumarku iska leeyihiin.
Safiya Cali Yuusuf oo iyadu ah maskaxdii ka dambeysay in dumarkuna ay bartaan cunno karis wanaagsan, islamarkaana ka mid ah dadaalka loogu jiro dumarku inay yeeshaan mihnado kala duwan, ayaa iyadu goobta ka qirtay.
Hadafka ugu weyn oo loo aasaasay uu markaskan ahaa in ay soo baxdo gabar dhinac walba ka dhisan, marka ay hadda reer yeelato ixtiraamka maxay tahay zawjkeeda, tarbiyada carruurteeda.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.